Oday Daahir, haye.
Waxaan leeyahay ceelkaa dadweyne aanu bixiyo deeqda hala dhammaystiro. Anugu gooni uma lihi, qarankii waa kaas, qarankiina waa kaa, waan bixiyey. Intaasaan leeyahay hanaloo dhammaystira si dawladdu wax u dhigtaba iyo wasiiradu. Intaasaan ka baxay.
Salaatu wasalam. Wasiirka, xildhibaanada, dadweynaha, waxgaradka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Ilaahay baa mahadleh, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadleh ina kulansiiyey aad iyo aad, alxamdulilah. Waxaan ku mahadnaqnaa wasiirka ugu horeeyo, waayo deegaankan waxa weeya waa deegaankan aad iyo aad qabyo ah. Kulmiye waxa weeye waa ciddii soo saartay waxaa deegaankan oo ballaaran oo ilaa Lawyacado iyo ilaa Qorido ka codeeya, ilaa Buuhoodle, ilaa Buuhoodle, ilaa Lawyacado. Waayo ma jiro reer intaa ka codeeya, ma jiro. Haddana waa reer ku qatan Kulmiye. Markaa dowladda waxaan leenahay intan ha ahaato. Wasiirkaanu aad ugu mahadnaqaynaa, isagaa keenay maxay ahayday dhakhtarkan. Alxamdulilaah, alxamdulilah. Xukuumaddana waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne noomad sidii maxay aanu kugu caanisnay noogumad hambayn. Kulmiyana waxaan leenahay, Kulmiyana waxaan leenahay kole uu soo socdaa Kulmiye, wax badan baa kugu maqan Kulmiyo. Waxa weeyaan dee wixii imankaan ka aragno ayuun baanu hadhow toole wax ku wada qabsanaynaa. Haddaan ka hadlo dhaamkan waxa weeyaan waa arkaysaan, waa qabyo. Kolle cid baa dee mas-uul ka ahayd oo bilowday, alaabtiisa iyo qalabkiisu wuu maqan yahay. Waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay, waana dhaam aad iyo aad deegaanka wax ku taraya oo ballaaran, waxtar badan oo faa'iida leh. Waxaan leenahay hala dhammaystiro. Waxa weeyaan meeshu waa oomane, riig ma laha, baraaga ma laha. Waxaan leenahay ha loo dhammaystiro, ha loo dhammaystiro. Waxaa jira godad halkan ka qodan oo waxa weeyaan qoro dhowr mitir qodan oo iyagu laftigooda khatar ku ah xoolaha iyo dadkaba khatar ku ah, iyaga laftigooda waxaa laga qabto. Marka waxaan leenahay cid kastoo wax kaga maqan yihiin in dhaamkaa loo dhammaystiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Halkan maanta aanu joogno oo dacarta ah oo wasiirka wasaaradda caafimaadku uu ka xadhig ka soo jarayey MCH kii uu dhisay oo maantana dawadii iyo uu ku wareejinayey qalabkiiba. Waxaan dhinaca kale doonayaa inaan ka hadlo anigoo guddoomiyihii degmada ah. Waxaan kaloon ka hadlaynaa ceelkan aynu dul taagannahay oo ahaa ceel aad u muhiima runtii, oo nooca loo yaqaano hafiir dhaamka. Runtii waxaa loogu talagalay qaab ka duwan nooca ballayada loo qodo. Runtii waxaa loogu talagalay ceelkaas inuu yeesho silsalaan intaasoo mitir in hoos loo qodo, ciidda in laga fogeeyo, biyihiisu inay runtii halka qasabada la geliyo, halkaa godadka ka qodan oo loogu talagalay min 7 mitir hoos u qodan inay biyuhu tuumbooyinka ku soo ridaan, in xoolaha iyo dadkuba dibadda ka cabbaan, in moosaskiisa iyo kanalkiisu ay dibadda galaan. Runtii nasiib darro ceelkaasi si aad u arkaysaan wuu qabiyoobay, qabyo aad u foolxun baa runtii ceelkaa ka muuqata. Muddooyin horena baaqa baan uga jeedinnay. Waxaannu la hadlaynaa qoladii maalgelinaysa, runtii waxay ahayd WFP maalgelinaysay, runtii waxaa fulinaysay oo qadaraasta qaatay Highway Group. Runtii horena waannu la hadalnay, waxaanu leenahay hadday wax idinku maqan yihiin iyo dhammaystirkii ceelka waannu idinka rabnaa. Wasaaradda biyaha waxaannu wasiirka caafimaadka u faraynaa inay soo farageliso ceelkaasi runtii, ay kuna dadaal gasho sidii loo dhammaystiri lahaa, waayo deegaanku waa deegaan ballaadhan, abaar ba'ani ka jirto. Kaasi maanta hadduu u dhammaystiran yahay ilaa hadda laga cabbi lahaa baan qabaa oo biyuhu u hayn lahaa runtii, marka wixiisii iyo qalabkiisi loo dhammaystiro. Marka waxaannu u baahannahay ceelkaasi ka degmahaan iyo ka maamul ahaanba codsanaynaa runtii in lanoo dhammaystiro, hadday xukuumad tahay iyo hadday tahay runtii hay-addii waday iyo ciddii maalgelisayba, runtii in laga dabagalay oo lala xisaabtamo. Waxaanan ku soo dhoweyn doonaa iminka wasiirka wasaaradda caafimaadka oo runtii halkan laysku soo dhow wasiir.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Runtii halkan waxaa iga muuqda balli aada u weyn. Ceel maahe, waa balli ama haro aad aad aada u weyn oo dee intifaac badan u yeelan lahaa deegaanka haddii la dhammaystiro. Waxaan kolley farrintiina waan gaadhsiinayaa haddii Alla ka dhigo wasiirka biyaha Mudane Baashe Cali Jaamac, si uu isagu ula xisaabtama ciddii dhistay iyo hay-addii WFP ee kharashka bixinaysayba, wuxuu isagu qaban karana uu ka qabto. Marka waan insha Allah gaadhsiinayaa wasiirka biyaha balligan oo iskaba dhammaystiranee wax yari u harsan yihiin, sidii loo dhammaystiri lahaa inuu wasiirku ka shaqeeyo waan idinka gaadhsiinayaa fariintaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihin.